Guddoonka uu guddoomiye Abshiro markaas jeergareyna wuxuu nala wadaagay wasaaradda inay mataqaanaa gembisay cudurdaar la'aan, lalana xisaabtami doono. Manaan arag meel lagula xisaabtamo. Wasiirkan markuu yimidna raaligelinka ma siinin. Marka waxay la tahay wasiirka haddaan la kaftamo maalintaas, waxaan u malaynaa waxay lahayn howlo kale oo ah inay mataqaanaa degmooyinka wasiirada ay booqanayeen. Marka ma waxaa kala muhiimsanaaday sharcigiisii akhrinta koowaad in degmooyinka? Marka wasiirka waxaan ka rajaynaynaa inuu nooga warami doono. Haddaan marka mabaadi'da kusoo laabto, waxaan rabaa ujeedooyinka sharciga. Wasiirka wuxuu yidhi sharcigan wuxuu xaqiijinaa ujeedooyinka soo socda uu yidhi. Wuxuu noo akhriyay wax badan oo faa'iidooyin ah. Sidaan ognahay, hay-addan booliiska Soomaaliyeed waxay tahay hay'adda ugu faca weyn hay'adaha amniga dalkeena. Waxay kaloo ku sultan tahay markii si loo fiiriyo siday muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa waa hooyada hay'adaha ciidamada qalabka sida ama hay'adaha amniga. Hay'ad marka sidaas muhiim waa muddo soo shaqeynaysa dhowr iyo 80 sano, loo dabaaldegay sanad guuradeeda waqtiyo badan intaasi soo shaqaynaysay. Waxaa maanta meeshaan marka ujeedooyinka noolagu soo koobay in la baabi'iyo sharci number 2 soo baxay 23-ka Disembar 1972-da iyo xeer number 14 soo baxay 4-ta January 1973-da. Marka wasiirku waxaan qabaa su-aal ah: wasiirow, sharcigii la baabi'iyey horta maxaa nolol soo wadaagi waaye? Waxayse kaloo aan rabay inaan weydiiyo, maxay tahay sababaha loo baabiyey maadaama sharcigan muhiim uu ahaa, muddona lagu soo dhaqaayay, cilladaha uu yeeshay? Maxaase mataqaanaa ay wasaaraddu u go'aansatay hindi sharciyeedka isagoo sharciyadaas muhiimka ah lagu soo dhaqayay muddadaas 80-ka sano hay'addu, maxay wasaaraddu u go'aansatay inay sharcigaas la darowgareeyo, la tuuro, scratchna laga soo bilaabo, annagoo ognahay sharcigaas inuu aad yahay sharci aada u muhiim oo hay'adda booliska soo gaarsiiyey? Midda labaad oo kale waxaan rabaa iyaduna inaan weydiiyo su-aasha ah: wasiirow, haddii baarlamaanku intuu ka doodo ka soo saaro waxyaalo badan, toosino badan, wasaaraddu si dhaba ma u qaadan doontaa? Sababta waxaan ogahay buuggan editionkiisa ama daabacaaddiisa waxaan aan mataqaana hore ula soo kulmay anoo xubin ah golaha wasiirada, talooyin iyo waxyaalo badan oo sixid badan aan ku sameynay oo dhammaan markii la ansixinayna lagu yidhi waxay lagu ansixinayaa ayadoo ay talooyinkaasi ka soo bedeleen. Waxaan arkaa ayadoo waxba laga soo bedelin, isla koobigii waagii aan talooyinka ka bixinaya sida loo keenay. Ma laga yaabaa marka haddii baarlamaanku ay mar kale waqti geliyaan, ka doodaan, sidoo kale haddana inaad isla buuggii le markii la ansixiyo talooyinkii aan halkan ku dhaaftaan, isla buuggii le aad dhaqan gelisaan, ma laga yaabaa?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.